Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa.
Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsanna waan idin leeyahay. Haddaba daawadayaal, saad arkayseen ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa waxa uu u hanjabayaa midowda musharaxiinta iyo mucaaradka iyo inta siyaasadda Soomaaliya ee hadda qaabka ay u socoto ka soo horjeedo. Waxa uu leeyahay ciddii magaalada Muqdisho hub ku qaadatay yuhuud maa tihiin baa laga maqli doonaa. Hadde hadalkaasi hadal saaxadda siyaasadda Soomaaliya ku cusub maaha, waa hadal horay ay u yidhaahdeen iyaga oo mucaarad ah Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Faarax Xasan Cali Khayre, Faarax Cabdijaamac, ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif. Markay mucaaradka ahaayeen, albaabka naga furay, yuhuud maa tihiin waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Cali Khayre. Hadda marka in ninkani uu yahay nin ciilqaba ah ummadda Soomaaliyeed waa ay og tahay. Base aniga waxaan rabaa inaan fariin yar oo gaaban halkan uga diro oo aan ugu caddaynayo waxa uu yahay. Daba daawadayaal, soo dhowaada, shaahiinana soo qaata. Waxaan doonayaa in aan barnaamijkaasi qodob qodob u dul istaagno. Waxa uu inoo sheegay Axmed Macalin Fiqi inuu dad ka yeersiin doono yuhuud maa tihiin ciddii hub ku dhex qaadata magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay, dad badan baana wada leh, cid gooni u leh oo aan maaragtay awood sheegan kartayna ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliyeedna horay hub iskala soo daaleen iyo dagaal iyo diriir, cid cid ka adkaatayna ilaa hadda anigu ma arag. Base waxaan doonayaa ereyga uu isticmaalay horay in ay iyaga isaga iyo tiimkiisa oo mucaarad ahaa ay u yidhaahdeen. Weliba waxaan maqlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhaga hadalkan toos loogu wadaaye, war yuhuud baa tihiin baa qaarkiin idinka yeeri. Haddaba hadalka sidaasi uu u yidhi hadda ka hor asaga ayay ka yeertay. Waagaasina haddaad kaamirooyinka dib u daba kacdaan, waxaa isla socday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Axmed Macalin Fiqi, Sheekh Shariif iyo tiim badan oo kale. Faarax Cabdiqaadir baana ka mid ahaa dadkii meeshaasi ku sugnaa. Maantana waa dadka dowladda saameynta kulaho ku jiro. Haddaba daawadayaal, haddii marka uu ninkan sidaasi ku hanjabayo, maxaan ka oran karnaa marka haddii uu ku jiro dadkani ninkii shalay ka yeersiiyey yuhuud maa tihiin uu dadka maanta loogu hanjabayo uu ku jiro, maxaan oran karnaa marka annaga aragti ahaan, anigu ka caqli ahaan iyo ka ra'yi ahaan iyo ka fikir ahaan iyo intaan aqoon u leeyahay, ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahda ee tiimkiisa tiim cabaadaba maaha. Say kuugu aamusan yihiin bay kaa duldegayaan. Base Axmed Macalin Fiqi baan rabaa inaan wax yar u sheego. Axmed Macalin Fiqi ow soo dhawow, wasiirka amniga ee maqaarsaarka ayaa taa. Horta cid adiga jagada aad haysaay kuu madax banaanaysay horta ma jirto. Ninka kaa dambeeyana waynu naqaanaayo, waaba ninkii shalay laga yeersiiyey ar yuhuud maa tihiin. Waa ninkii shalay laga yeersiiyey dowlad ma jirto aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn. Muuqaaladeedana baraha bulshada waa ay daadsan yihiin. Haddaba marka maanta mucaaradka waxaa la gudboon hubkooda inay si toosa u qaataan oy Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaadaan, una sheegaan runta, ka hor yimaadaan, la dagaalamaan, qanciyaan, qanacna ay ku qancinayaanna ay tahay in ay xabad kagala hortagaan. Nin maysan shantaada kaa celin bay Soomaaliya ku mamahdaa, sharci kaama reebo. Haddii wasiirka amniga uu sida tan u hanjabayo, Xasan Sheikh baa ka dhex hadlaye, ninkaas tallaabaha laga qaadan oran lahaa. Haddaba falanqaynta muuqaalkaasi qodobada ugu muhiimsan ayaynu dul istaagi doonaa. Intani hordhaca inoo ahaatee, bal aynu isla eegno hanjabaadda Axmed Macalin Fiqi.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiiro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha waa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gobol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhan oo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gobol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gobol loo fidin waayo oo lala hadli waayo, ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta Oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbayo guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay codka, noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa, 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.